Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaad walaalayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalkan aad nala daawanaysid. Waa hagaag. Waxaan rabaa inaan dabcan idinka dabageeyo xogtii ugu dambeysay oo weliba ku saabsan Dayax Dalnuurshe iyo yacni qoyska Dayax Dalnuurshe. Maxay soo kordhiyeen dagaalkii kadib? Maxaa ka soo kordhay showgii la qaban rabay weliba Muqdisho la dhahay, sorry, waxaa lagu qabanayaa sida la sheegay magaca Dayax oo weliba Elite Hotel lagu qaban rabo? Maxaa kasoo kordhay? Waxaan rabaa horta inaan idinka dabageeyo xog qarsooneed oo kasoo ifbaxday Dayax in macnaha isku dhac uu ka dhex jiro isaga iyo saa hore kusoo gudbinaybo ninkii ahaa Ismaaciil Aarka iyo macnaha Qadarkeyow, in hadda ka hor maxay ahayd gabadhii uu macnaha adeer ku ahaa Xasan Sheekh macnaha arooskeedii xafladii la qabanqaabiyey ee Dayax Dalnuurshe in lagu soo daro loogu talagalay, in macnaha ay gebi ahaanbo ay booska Dayax Dalnuurshe ay siiyeen ninkii ahaa Iskalaaji. Arrinta markay dhacday kadib, Dayax waxaa dhacday in uu show u dhajisto, u dhow Hargeyso ayaa waxaan rabaa inaan ku qabto show. Showgaasi uu qabanaya, wuxuu qabanayaa reer Hargeyso oo maalinta ciidda ah uu maarata ugu faanayo, u dhahay maalinta ciidda waxaan rabaa inaan show qabto. Reer Hargeyso waxay dhaheen annaga baddeena ii maahan waa daheysaa oo waxaan kasoo horjoostay annaga heshiiskaan la galnay Abiy Axmed lafti naga aan la galnay, waxaana la leedahay waxaan rabaa inaan Hargeysa aan ku qabto. Hayhaata hayhaata limaa tuucaduuna aan dhahay, waa laga diida adeer. Xogtii waxaa waaye markay halkaas Dayax Dalnuurshe asbaabta horta waxaan xog oo idiin wadaa waxay tahay Dayax in wax show la dhaho uusan qabsan rabin. Horta Hargeysana uu show uu ku lahayn, wax lug la dhaho uu iska dejiso boorka ma ogi, wax show la dhahay uu Hargeysa ku qabsan rabin ma jirin. Keliya wuxuu rabay buunbuunis iyo macnaha arrinta hadda dhacday inay dhacdo ayuu kala dan lahaa. Dabcan horta markaan research badan aan sameynay iyo macnaha dadkii aan dhex ka kacnay, waxaa soo ogaanay Dayax in uu ahaa qofka abaabulay dhibka ka dhex taagnaa baraha bulshada ee ku saabsanaa in Dayax dadka dhiiqa lugaha uu geliyo, oo ani aan ka mid ahay. Dabcan dhiiqo kale ma aha, wuxuu noo abuuray yani waxaa waaye saamaqaad ah xitaa dadkii qaarkood aan ku aflagaadeynay oo ahaa inaan SC ku karbaasho, aniga idinla hadlayo aan ku karbaasho, macnaha waxaa waaye Farxiyo Kabayare aan kala dulcay carar reer Hargeyso. Horta reer Hargeyso iyo Farxiyo Kabayarowo waxaa maqli jiray shaydaan ayaa waxaa waaye meel waliba fudeed dadka Ilaahay ku dhaafiyey, fudeedka waxay ku dhaafeen faray dheeriyin, shayaadiintay fara dheeriyin, sababtoo ah Farxiyo Kabayare arrinaysa ogeyna dalaq iska soo dhahday. Reer Hargeyso arrinaan jirin oo waxba ka jirin oo nin uu iska abaabushay dalaq iska soo dhahey. Laakiinse Dayax bifadlillaahi waxaa dhacday oo u soo ifbaxday Dayax inuu islahaa yacni dadka ku diiday xafladii adi magacaaga Iskalaaji kaa siiyey oo Qadar iyo ninka Ismaaciil Aarka ah inuu lahaa ku bahdil, laakiinse ay dhacday in macnaha uu ku bartay Farxiyo Kabayare cudad wax uu haystay, uu ku bartay rag fanaaniin badan ay kamid tahay Najma Nashaad, uu kamid yahay Cali Zaki, ee rag dad badan kamid yihiin, rag iyo dumarba iskugu jiro. Laakiin waxaa dhacday dadkii targetka uu saaraya ma ahane in dad kale kusoo hoos dhuntaan. Intaasi markay sheekada maraysay, waxaa dhacday in horta isqabqabsigii markii lasoo dhameeyey ee dhanka reer Hargeyso uusan weli kasoo dhammaanin, laakiin dhanka Farxiyo Kabayare uu kasoo dhamaaday. Markuu heshiiskii Farxiyo Kabayare ninkay dhahaan Dalmar waxaa waaye oo weliba darajo iyo qaayo naga mudan oo rabno inaan xitaa magaciisa ku dhawaaqayno aan dhahno waa nin weyn oo macnaha qaayo naga mudan, oo ku tilmaamay Farxiyo Kabayare in macnaha raaligelinteeda uu Dayax inuusan keliya uu u fiirin inay gabar Soomaali ay tahay, gabar ilmo adeer asaga uu u yahay u dhashay oo weliba ay u heeso in uu yahay u fiiriyo islaan u dhaxday oo walaalkii u dhaxday, nin ilmo adeerkii ah oo weliba u hooyatay in ay tahay darteed inuu macnaha uu ku cafiyo. Arrintii waxaa dhacday in cafiskii Dayax uu macnaha soo bandhigo isagoo Dalmar luqunta ka hayo inuu soo fadhiisiiyo, uu dhaho walaashay iga raali noqo, ayadoo xitaa live ku jirin uu raaligeliyo. Ayadna intii macnaha luqunta laga soo qabto la dhaho waxaa waye raaligeli ee post soo qorto ay raaligeliso. Sheegada markii halkaa maraysay, reer Muqdisho fudeedkaa ka batay fanaaniintii ragguu u joogday oo targetka u saarnaa ayaa waxaa damceen inay show ay samaystaan. Yaa kamid ah ragga hadda idiin sheegaya? Labada fanaan oo magaalada Muqdisho ninkaa kula tartamo ayaa waxay bilaabeen in ay fanaanka ay macnaha dhahaan Dayaxow, waxaa waa Elite Hotel kugu kala kicinayna, waxaan qabsanaynaa show. Dayax muxuu dhahay marka? Weliba Sacdi Sharaf iyo ninkeedana Cabdifatax in lagu soo dhex daro.
Dayax waxaa hal mar ka soo buruqday qosol ah: yaa show loo qabanayo? Dayax intee lagu qabanayo? Muqdisho. Yaa way dadka la qabanayo? Ismaaciil Aarka iyo macnaha waxaa waaye Qadarkeeyo. Dayax intuu dhol cadeeyey wuxuu dhahay, waxaa waaye showga dadka loo qabanayo dabcan ani kuma jire, dad kalea ku jiro. Waxaa waaye qac waxaa yeerta aan caadi ahayn. Showgii horta la doonayay in maalinta ciidaha la qabto, horta dhawtaa ku jiro. Ilaa hadda waa isku haystaa, isqabqabsi weynaa ka taagan. Waxaa waaye waxaa la gaaray heer in la dhaho yaa show loo qabanayaa, yaase kasoo qaybgalayo? Dadkii shalay aniga markii macaashkii la iisoo bandhigay, arsaaqadii la iisoo bandhigay oo la Dayax u geeya, intay qabteen, intay iga wareejiyeen, iskalaaji u dhiibeen, yaa hadda waxay rabaan aniga intay soo fadhiistaan ay dhahaan, "Dayaxow, naga raali noqe, showgana kugu cimaamadayna," ee haddana arsaaqada meesha uu ka helay ay la qaybsadaanay rabaan. Laakiinse muxuu dhahay Dayax? No, waxaa waaye waxaasi wax dhaceysa maaha. Dayax horta waa ninaan wada ognahay, waa ninaan wada ognahay oo isagana aan ka dharagsannahay. Waxaa waaye nin dabcan horta aanan qofna isqabqabsi iyo aanan kusoo gelin fanaan, laakiinse macnaha arrintuu kala dan lahaa inuu hadda gunaanadkeeda soo gaaray ayaan kulle ani ahaan u dareemay. Sababtoo ah waxaad ugu dareemi kartaa waxay tahay, Dayax markuu arrintaas soo burburinayay dad buu ula dan lahaa, sax? Labada fanaan ula dan lahaa, labada fanaan ula dan lahaa oo arrinta macnaha uu ku duraayay way ka aamuseen arrinta isqabqabsi markii socotay. Laakiinse markii la gaaray dhankii faa'iidadii ayaa waxaa dhacday inay dhahaan showgaan kaala soo qaybgelaynaa, showgaan maxaana kugu qabanaynaa, iyo arrintaas inay soo bandhigaan. Laakiinse isagii uu weli taagan yahay showga la qabanayo ani lagu soo daray, boorka la soo dhejistay, Dayax kuma jiri ah la ogaado inuu dhaho. Intaasi horta dabcan waa xanta hadda na soo gaartay aan kulle hadda idiin wadno, aanan wax muuqaal ah iyo wax macnaha hadda aan kaga hayna aysan jirinoo qoraal keliya la isdhaafsaday inaan macnaha waxaa waaye aan idinla wadaagayno. Laakiinse waxa jiro oo runta ah haddana waxay tahay oo inaan idin sheegay haddana aan rabaa oo xanta kale ah, Farxiye Kabayare dagaalkii kadib waa la heshiiyey. Markii la heshiiyey kadib maxaa dhacay? Farxiye Kabayare wiilkay raali gelisay. Waxay dhahday, "Waxaan rabaa Dayaxow in hooyay aad iga raali noqotid. Waxaa waaye jiif iyo joog waan isku diidna ani adige, aan kala raali noqono. Dad badan oo kugu soo hoosgabadayna waan u jeeday inay waxyaalo badan u bidhaamisay." Halkaa markay maraysay, Farxiyo waxay dhahday, "Showga waxaan rabaa inaan kasoo qayb galo magaalada Muqdisho." Qac weyn oo kale waa arrin weyn oo kale u baahan in la falanqeeyo iyadana. Farxiyo horta asbaabtay raaligelinta u bixisay, waayo marka inuu facti hore way diiday, soo maha? Maalintii koowaad Dalmaraa soo qabtay, wuxuu ula hadlay kor iyo hoos, postuu soo qoray, si walba ula hadlay, xitaa phone call caadi uu kula hadlay. Dayaxuu soo qabtay, wuxuu dhahay arrintan ka aamus, uu ka aamusa Dayax, laakiin ayada kamays aamusin ilaa iyo muuqaalo live intay soo gashay ee cayday, ay isirkiisii meel walba ka martay, qaniis ay ku tilmaantay, wax walba ku tilmaantay. Laakiinse waa qof caqli badanoo waxay samaysay hoostay intay tubo ka xariistay, waxay tiri, "Waxaan rabaa inaan magaalada Muqdisho imaadee, maadaama Murursadan ay dayaceen oo qabiilkayga ay dayaceen, waxaa waaye showgiina macnaha magaalada Muqdisho haddaa imaadana Dayax uu ii goodiyey oo Shiiqaan iyo Murursado iga xigsadeen Dayax, waxaan doonayaa inaan arrintan ku dhameeyo sidii macnaha waxaa waaye wada hoosaad ah, fankaasina lagu qabanayo showga magaalada Muqdisho ilitota lagu qabanayo, inaan maalinta ciidda ka qayb galo." Balse maxaa dhacay? Dayax laba arrin buu kasoo horjeestay. Kow, labada fanaan oo marka hore tubaraaca macnaha ku sameeyeen khiyaanada hoos kasida ku sameeyeen, asagoo inuu show la qabto diidan. Labo, Farxiyo uu raali geliyey, laakiinse yacni Kabayare oo weli macnaha waxaa waaye arrimihii macnaha ay u geysatay iyo social media ay kaga baahisay qaniisnimadii waxyaalihi ku tilmaantay, asagoo weli qalbiga ku hayo inuu weli macnaha uu taagan yahay, ma rabo aniga in aan la qabto show dadkaasi. Laakiinse toos umuusan dhihin, hadal sarbeeb ah ayaa wuxuu ku dhahay, "Aniga showga qofka loo qabanayo dabcan aniga Dayax ma ahane, dad kalaa lagu qaldaya." Horta waxaa fashilantay showgii la qaban rabo magaalada Muqdisho in uu ku dhammaado, yani waxaa waaye si oo macnaha aan asagoo download fiican aan lagu sameynin. Wax markii la download garaa sooma arkin oo MB do kale ay kaa dhamaato mise khadku kaa tago, soo dhexda kuma kala goo. Sidii oo kale sheekadii si loo waday, waxaa la rabaa Dayax inuu downloadka sii dhamaystiraa la rabay, balse waxaa dhacda Dayax inuu dhaho, "Waan diida aniga habaana," inuu dhaho. Waxaa waay arrintii Dayax uu soo afjaray showgii la qaban rabay oo la lahaa magaalada Muqdisho lagu qabanaan, inuu Dayax dhaho, "Ani wax show la dhaho oo aan qabanayo maba jiraan bataatanbo, walaa magaalada Muqdisho aan ku qabanaynin, SC oo xitaa ay soo cayaan aan ku qabanin, meel aan ku qabanayo ma jiro. Magaalada Muqdisho anaa iska leh, maalintaan doonaan show ku qabsanaya." Arrintii markii halkaa maraysay waxaa dhacday wiilashii isku dayeen shalay inay hooskasiida ku sameeyeen fanaanka Inay hadda ay hoos ka ganuunacaan ay leeyihiin, "Dayaxow, maxaa niyo odayga niyo suxunaa noo gashay niyo, nin fiican matiidi niyo." Waa dabcan erayada hadda ka soo baxayaan wejiyadooda hadda ila fiirisid erayada ka soo baxayaan. Horta hal talaan rabaa marka inaan kusoo garaarido. Taladu waxay tahay, markii fanka la wada joogo, horta walaala la wada yahay, qofna qof wuu nici karaa, laakiinse waxaan rabaa inaan yani halkan ka dhiidhiyo oon rabaa inaan sheego nicitaanka ah ilaa ay heer gaarsiisan nin lagu dhahay hebel waxaan rabaa inuu macnaha uu kasoo qaybgalo showgaas oo noo keentaan in la dhaho, in macnaha gadaal loo dhigo oo weliba hoos kasi lagu sameeyo, horta ma wanaagsano. Waxaan leeyahay dadka fanaaniinta ah yaysan noqonin dadka TikTok caanka ku ah camal oo maalin walba lasoo qarxiyay baraajina ku guda jire. Fanaaniintan is haysto oo weliba bisha Ramadaan haddana isku dhedhegan oo weliba ninkan Dayaxa ku dhegan, waxaan idin leenahay war ninkaa laga dhamaado, war ninkii qoyskiisa laga dhamaado. War waxaa waaye Farxiyoy, arrintan adigana waa ku fashilantay. Raaligelintaadii waxaan ku leenahay waa lagaa qabaa, laakiin Dayax hadda wuu kaa qabaa, laakiin inaad kusoo hoosgabato in macnaha magaalada Muqdisho aad kusoo hiratana, dabcan magaalada Muqdisho waa magaaladaadii, suu hore u sheegay, waa kusoo degi kartaa, laakiin Dayax lagama yaabo inaad kusoo agdhawaato. Waa sida hadalka u dhigan yahay. Dabcan muuqaalka hadda ayaan ku dheeraaday. Muuqaalka inaan noo like gareys meel noo gaarsiis waa muhiimadda halkaan soo fadhiisanay. Haddii aad noo joogto, waxaan kuleenahay mahadsan tahay. Haddii aad hadda nagu soo biirto, waxaan kuleenahay soo dhawow, kaalay arrimaha bulshada halkaan ku falanqeynayno, sirta qarsoon nagala qayb qaado aan kaga falanqeynayno halkan channelka noo like garee, rukumaha halkan waqti walba la soco, gambaleelkana saaro mar walba si ay kugu soo dhacaan notificationka. Markaa aragtidna aad balay markaad dhahdo aad halkan soo saaratid muuqaalka aad daawatid. Dabcan muuqaalka inta kumid waxaan ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.